Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kuna soo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaadba. Maasha Allah, meeshaad joogtiin asxaabteyda, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado insha Allahu tacaala. Saa iigu soo duceynaysin, ad iigu dhiirigelinaysin, Allah idinkaga abaalmariyo. Waa idinkaga mahad celinayaa wallahi, saad ii jeceshiin Allah idin jeclaado. Marka waxaan wadaa maanta baasta makaroni yar. Markaan saaray kabacdi baan jeclaysta asxaabteyda inaan la share gareeyo baasta makaroni isku karis oo hal meel lagu karinaayo, iyadoo nooc kalena channelkeyga ku jirta oo isku karis ahaana, laakiin nooca maanta aan u karinayo aanan u karinin. Saasaad iila soconaysay. Marka asxaabteyda, insha Allahu tacaala, saas iila socda. Waa kaas, halkaas waxaa ku dhammaystiran basal, yaanyo, kamsar caleen, yaanyo shiishiid, xawaaji xawaaji iyo hilibkii. Hal mar qaam raam baan ka dhigay, maasha Allah. Saasaa iila soconaysay. Marka asxaabteyda, daawasho wacan baan idin leeyahay insha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah, suugadii saasay noogu shiilmaysaa. Yaanyadaanaa burburinayaa hadda, wax ka maqa ma lahan. Saas iila soco insha Allah, saas iila socdo, cafwan. Okay asxaabteyda, waa ujeediin, maasha Allah, xoogaa yaanyadiiba waxay weli wax yar u dhiman tahay si u shiilmayso, waa ujeediin, maasha Allah. Marmar baan aniga haddaan maqsuud ahay aan qaam raam ka dhigaa wax kasto, waan isku kariyaa hal mar. Cuntada qaam raamka marmar way ka macaan cuntada la shuuto shuuteeyo, gooni gooni la iskugu daro. Marka hadda waa ujeediin, suugadii baa ii karayso, way shiilmaysaa. Qudaarteed waa u dhammaystirantaa, cusbadeedu waa haysataa. Marka saas iila socda asxaabta. Okay asxaabta, maasha Allah, waa ujeedaan, yaanyadu waa isku dhiidhiinta, waa isku burburtay. Marka waan yara degdegsanahay, waxaan u karinayaa biyo aan u karkarinayaa. Maasha Allah, saliidana kumaan badinin. Waa kaasa, maasha Allah. Asxaabteyda, suugadii saasay ku qalaysmatay. Hadda biyaa u karkarinayaa, baastadan karinaayana waa taas. Hadduu Alla karaala noqdo, baasto loza luza miya, ma aqaan, wax saasaa ku qoran, baasto luza. Marka waa kaasa, insha Allahu tacaala, saasaa iila soconaysin. Biyahana way ii karkaraayaan. Okay asxaabteydi, baastada saasaan u qaleeyey. Waan yara huurinayaa, daboolkan saarayaa. Cabaar markay huurto, ilaa 5 minute ama 7 minute oo kale baan biyeynayaa. Maxaa yeele dheecaanka suugadaa rabaa inay dhexda ka gasho. Baasta makaroonidan hore usoo gelinaysaan umaanan karinin, dib ugu noqda insha Allah channelkay, baasta makaroni kalaa ku jirto. Marka tan hadda waxaan u kariyay saan aa ujeediin, waa huurinaya, biyaa u karkari kara ooga shubo sida bariiskii u qaleeyay. Okay asxaabteyda, waa ujeediin, hadda waa isku dhiidhiintay suugadii iyo baastadii. Hadda biyaan ku shubanaynaa, bismillah. Marka dad qaar baan baasta makarooni isku kariska aan jecleen asxaabteyda, oo aada u nacban, laakiin wax big deal ma aha. Markii aad saa adi jeceshaa u karsato, waa iska jeclaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, kaaroodkii baa ka dhex muuqmuuqdo, idima tusin, gadaal baan ooga daray. Marka hadda dab yar baan ku karinayaa, saasaa ujeediin, maasha Allah, quruxdeeda iyo actionkeeda ama nashqadeeda, maasha Allah. Okay asxaabtay, halkaas waxaan ku haystaa barbarooni iyo basal cad. Basal cadda iyo barbarooniga cuntada way qurxisaa, wayna carfisaa. Goormaa ku daraysaa? Marka aad ka dejin rabtid ama aad ka dejiso, xoogaa kuleelka zaa'idka uu ka dago baa kor ooga shubaysaa. Waa ay fahanteynaan filaya asxaabteyda. Marka ani been idiima sheegay, markaan casuumaada qabo oo kale, martiqaadka aan qabo, waan ku darsadaa barbarooniga iyo basasha cadba bariiska markaan ka dejiyo kadib. Kolley maraan casuumaad qabaan idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, ama martiqaad aan qabaninba siduu u yaqaano asxaabteyda qaaliga. Marka barbarooniga iyo basasha cadda, maasha Allah, cuntada aad bay u qurxisaa. War dalac bilaash hadaa karsato, markaa ka dejiso kaas kor aa ooga shubtaan ku dhe, qofka waa qancayaa, hilib iyo cunto dhammaystiran oo dheelitiran iska daayay. Marka asxaabteyda, wixii sir ah ama wixii qurxoon ama wixii xagga dhisidda inaa idinka dhisaan ku dheh cuntada iyo wax walba oo ani nafsadeyda aan la jeclahay, ballana hore idinkaga qaaday asxaabteyda insha Allahu tacaala. Saasa iila soconaysa. Marka baastadii baa noo karayso hadda, barbaroonigaas iyo basashaas idin tusaa meeshan ku jarto ku diyaar ah. Hadaarat waxaa ku daraya markaasoo kale, markaa barbarooniga iyo basasha u jartid, kaarooda meel waaweyn ama meel yarar, meesha yarar ma qurxoona, meesha waaweyn baad ku holeysaa, waa ku daraysaa. Markaad ka dejinaysa, markaa bariiska ku dartid.
Macaankiis adaa arki doona. Saas iyo sirta cuntada. Okay, maasha Allah, asxaabteeda waa ujeedii, baasta makaroniga saanay diyaar noogu tahay, way bislaatay. Baasta makaroni horaa idinkugu sheegay, dheecaan baa loo dhaafaa, xoogaa dheecaan bay leedahay. Dheecaanka markay leedahay qurxoon tahay. Marka insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysid. Hadda waan inoo diyaarinaya. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa isku soo noqonay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Makaroonidii saasay noogu soo baxday. Hadduu Alle kuusii ogol yahay, halkaas furud baan ku haystaa, halkaas cabitaan caananaas iyo qumbe isku jiraan ku haystaa oo aan idinla sheergareynin. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Saa ujeediin, baasto wuxuu kusoo baxday kala xiran, caalami ah, ku dhufo ka dhaqaaq ah, laakiin dhammaystiran. Waa furud yar, cabitaankiis iyo baasta makarooni isku karis ah. Waan idin tusay noocaan u kariyey. Asxaabteyda meel walba joogta, Allah idinku xifdiyo. Marka waxa qurxoon ama waxa macaan un baan idinla sheergareynayaa biidni Illaahi baari, haddaan noolahay oo nafta Alla igu simo oo nafta beenta Alla ii daayo. Waa kaas, asxaabteyda, kusoo dhawaada alle channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Kuwii hore noola jooga waa uga mahad celinaya, kuwa nagu cusubna gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada, ha iga masuugina subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga. Wixii kole idinka anfaca hoos iigu soo qora, waxa idinka anficina maasha Allah dhib ma lahan walaalihii. Wax walba inay dadka qanciyaan ma ahan, laakiin waa baasta makarooni iskaris oo dhammaystiran. Shanqarta caruurta iyo waxaasna ka raalli ahaada. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.